Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono madax dhaqameedkii dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho oo isbuucyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe, ugu dambeyn shalay aaday magaalada Hargeysa. Guddigaasi oday dhaqameed ka koobnaa ee koonfurta Soomaaliya ka socday ayaa waxay xaaladooda ama socdaalkooda uu sal ku hayay nabadaynta ama sidii xiisadda iyo dagaal ka socda magaalada Laascaanood xal loogu heli lahaa. Maamulka Somaliland in badan ayuu diidanaa guddigaasi inay tagaan magaalada Hargeysa, laakiin ugu dambeyn cadaadisyo kaga imanaya beesha caalam, gaar ahaan dowladda Maraykanka, waxay aqbaleen inay guddigaasi yimaadaan. Haddaba guddigu waa ay tageen magaalada Hargeysa, inkastoo meeqaamka soo dhoweyntooda la qariyey oo warbaahinta laga kantaroolay, haddana socdaalkooda iyo dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ay ka wadaan magaalada Hargeysa ayaa weli la aaminsan yahay inay yihiin kuwo xadidan, maadaama maamulka Muuse Biixi uu hore u sheegay in oday dhaqameedkaasi aysan ahayn kuwo dhexdhexaada. Inkastoo cadaadiska beesha caalamka oo ay inta badan madaxda Soomaalidu ay u dheg raadiciso ay ku qasbeen inay tagaan guddigaasi ay magaalada Hargeysa ay ka degaan, haddana xogihii ugu dambeeyey kulamo ay halkaasi ka bilaabeen ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo welibana dabino khayaamo ah oo maamulka Muuse Biixi uu ku rabo in ku fashiliyo dadaalka oday dhaqameedka ka socda dhinaca koonfurta Soomaaliya ee ku saabsan magaalada Laascaanood. Umuurahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena subscribe ta saar, gambaraalkana fursa ula socoto warbixinada ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood oo ah mid taagan. Ugu horreyn daawade, haddaynu ku bilowno madax dhaqameedka ka tegay magaalada Muqdisho ee u socday inay dhexdhexaadin ay ka sameeyaan maamulka Somaliland iyo eesimada dhaqanka ee SSC ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxdan dhaqameedka oo shalay gaadhay caasimadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyntooda iyo sidoo kale in ay halkaasi ay gaadheenba warbaahinta mid laga qariyay ayay ahayd, iyadoo si weyn maamulka Somaliland uu hoos ugu dhigay maqaamka oday dhaqameedkaasi ka tegay dhinaca magaalada Muqdisho. Haddaba shir guddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta golahaasi kusoo dhoweeyey ergadaasi dhaqanka ee ka tegay dhinaca magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guurtiga booqasho iyo salaan ugu yimid, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha dhinaca afka maamulkaasi. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray ujeedka ay u socdeen madaxda dhaqameedkaasi ka tegay magaalada Muqdisho oo ahaa sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa colaadda sii daba dheeraan haysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Guddoomiyaha golaha guurtiga ayaa uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta Somaliland, doorkii guurtida uu ku lahaa iyo waxyaabo kale, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Inkastoo la aaminsan yahay Saleeban Gaal ninka lagu magacaabo oo guddoon u ah guddigan ama golaha guurtida in uu yahay dadka sii horinaya colaadaasi, talooyinka guracan ee shacabka lagu xasuuqayna ninka siinhaya maamulka Muuse Biixi uu yahay. Horey markii dagaalku biloobanaya waxaa la sheegay inuu kula taliyey Muuse Biixi dad iyo dunyo toona inaan lagaga imanin magaalada Laascaanood oo hal guri oo taagan ayuuna ka dhaqan galin, iyadoo arrintaasi uu fuliyey Muuse Biixi oo guryo aad u fara badan iyo hanti aad u badan oo dadkii reer Laascaanood ay lahaayeen lagu baabiiyey halkaasi, iyadoo dad dhimashaduna ay dhowr boqol gaadhay, dhaawacuna ilaa kun iyo dhowr boqol uu gaadhay, halka barakucuna 200,000 oo qof ay ka badan yihiin, sida ay sheegeen hay-adaha caalamiga. Odayaasha dhaqanka oo uu hogaaminaya Ugaas Maxamed Cali Ugaas ayaa sidoo kale waxaa markii ugu horreysay inay la kulmaan madaxda dhaqanka ee maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca maamulka Muuse Biixi uu doonhayo inay odayaashaasi ay qaabilaan odayaal gacan ku rimisa oo madaxtooyada maamulka Somaliland ay samaysatay, taasi oo horey uu u sheegay inuu ugu diray xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo aanay soo dhaafin Caynabo iyo deegaanka Oog, halkaasi oo ay ku gacan saydheen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Odayaashaasi dhaqanka ayaa beelihii ay kasoo jeedeen gebi ahaanba ay horey u sheegeen intooda badan, marka beelo kooban laga reebo, inaysan matelin oo ay yihiin kuwo gacan ku rimisa oo maamulka Muuse Biixi uu samaystay si uu danihiisa uga fushido oo ay afhayeen ugu noqdaan. Haddaba dhinaca kale, wararka iyo xogaha ee soo baxaya ee ku saabsan arrintaas waxa ay sheegaya in maamulka Muuse Biixi uu wado qorsho ah in lagu fashiliyo dadaalada nabadeed ee ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho oo muddo dhowr isbuuca ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaqiiqada jirta ayaa ah in odayaasha dhaqanka ay fahansan yihiin, sidoo kalena wixii meesha ka dhacay iyo dulmigii iyo dhibaatadii ka dhacday aysan ahayn kuwa looga sheekeynhayo, maadaama ay horeyba u tageen magaalada Laascaanood kuna soo arkeen indhahooda wixii ay maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood.
Burburka hantiyadeed iyo dhibaatada baaxadda leh ee maamulka Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood ayaa noqon doonin kuwo uu maamulku uga warbixiyo guddiga dhaqanka ee horey uga tegay magaalada Muqdisho siina maray Laascaanood ilaa iyo Garow. Ugu dambeyntiina cadaadisyo dhinaca caalamka iyo welibana taageero dhinaca dowladda federaalka, sida ay wararku sheegahayaan, ayaa ugu dambeyntii sababtay in maamulka Muuse Biixi uu ogolaado in magaalada Hargeysa ay ka degaan. Maamulka Muuse Biixi inta aysan imanin waxaa ka soo baxay warar kala duwan, sida in markii u horreysay guddigani ama odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka socday uu ku darsado kuwo afkiisa ku hadlaya, iyadoo guddiga ay iska diideen ee odayaasha dhaqanka ee nabadda u socday dadkii ay u arkayeen inaysan munaasab ku ahayn xalka nabadeed ee laga doonayo magaalada Laascaanood. Taa markii uu ku guuldaraystay waxa uu kiciyey kooxo kale oo ayaguna laalushqaatayaal ah oo gacan ku rimisa oo dhinaca magaalada Muqdisho ka tegey, taasi oo markii dambe tegay magaalada Hargeysa iyadoo horkacaya nin lagu magacaabo Holey. Iyadoo inkastoo arrintaasina ay fashilantay oo sheekadii Irir Samaale iyo howlihii uu maamulka Muuse Biixi ka abaabulay dhinaca magaalada Muqdisho ee uu garab waday odayaashan dhaqanka ee u tegay xalka nabadda ay markii dambe fashil ay arrintooda kusoo dhammaatay. Haddana waxaa la aaminsan yahay maadaama odayaashu ay xogogaal yihiin oo aan looga sheekeynayn dhibaatada iyo xaaladda meesha taalla iyo xalka nabadeed sida uu yahay, waxaa la aaminsan yahay in arrintu aysan noqon doonin mid ay ku sirmaan odayaasha dhaqanka, maadaama ay aaminsan yihiin fikrada ka horeeya ee maamulka Muuse Biixi iyo welibana xaaladda dhabta ee meesha taalla, leanna xaaladda Laascaanood waa mid ay og yihiin oo ay indhahooda kusoo arkeen. Maamulka Muuse Biixi ee odayaashan dhaqanka markii ay tegeen magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen inay dhinac gaara ay u xaqlinhayaan, ayagoo markii horeba diidanaa inay tagaan Laascaanood. Sababta ay u diidan yihiin inay Laascaanood odayaashu soo maraanna waxay ahayd inaysan odayaashu soo arag dhibaatada meesha ka jirta, marka ay tagaan Hargeysana looga sheekeeyo waxyaaba aan sal iyo raadtoona lahayn. Laakiin hadda arrintaasi waa arrin ay waayo arag ka yihiin, maadaama ay horey usoo mareen magaalada Laascaanood oo dhibaatadii burburkii iyo welibana duqeyntii goobaha xataa dadweynaha sida isbitaalada iyo barakicintii iyo burburkii hantiyadeed intaba ay soo arkeen iyo dhibaatada baaxadda leh ee maamulka Muuse Biixi uu ka geystay. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in odayaashu ay taageero iyo garab ay ka haystaan dowladihii ku qasbay maamulka Muuse Biixi inuu ogolaado in odayaashaasi ay tagaan magaalada Hargeysa, oo ay ugu horeysa dowladda Mareykanka oo iyadu fariin qallafsan oo dhinaca diblomaasiyadda hore ugu sheegtay maamulka Muuse Biixi. Luuqadda adkeyd ee Mareykanku waqtigaasi adeegsan waxaa ka mid ahayd in Muuse Biixi uu qaado ciidamadiisa meesha lagu heshiiyey oo la aaminsan yahay inay tahay deegaanada Og inuu geeyo. Laashaha maamulka Muuse Biixina waxaa la aaminsan yahay inay ka timid cadaadiska kaga imanaya dhinaca dowladda Mareykanka. Waxaana la aaminsan yahay dhinaca kale in ay yimaadaan inay ogolaadaan maamulka Muuse Biixi inay ka dambeyso arrinta ku saabsan cadaadiskaasi oo indhaha aynay ka qarsadaan ama ay tusaan inay nabadda ogol yihiin. Dhinaca kale laakiin xogaha kale la helay waxay tilmaamayaan in ay wadaan jallaafeyn iyo sidii ay u fashilin lahaayeen qorshahaasi ay u socdeen odayaasha dhaqanka. Dhowr arrimood oo ay horey u sheegeen maamulka Somaliland ayaa sidoo kale meesha ka baxaysa. Maamulka Somaliland hore waxa uu sheegtay Laascaanood inay tahay gudaha Somaliland, arrimaha gudaha Somaliland ayagu xalinayaan. Taasi meesha way ka baxday oo maamulka ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray, maadaama oday dhaqameedyo ka socda koonfurta Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Tagniinshaha odayaashaasi ee Hargeysa waxay meesha ka saaraysaa hadalkii horey uga soo baxay maamulka Somaliland ee ku saabsanaa inay arrintu tahay arrin gudaha, oo gebi ahaan hadda arrintaasi waa arrin ee ka baxsan gudaha Somaliland. Cid kale oo maaragtay saddexaad ayaana hadda soo faraha soo gelinaysa oo odayaashaasi ay maaragtay hormuud u noqonayaan. Marka taasna horey sheegashadii maamulka Somaliland tagitaanka odayaashaasi dhaqanka meesha ayay ka saaraysaa. Haddaba odayaasha dhaqanka danta iyo ujeedka ay u tageen ee nabadeynta ah ma ku guuleysan doonaan? Maamulka Muuse Biixi ma aqbali doonaa in xal nabadeed meeshaasi laga raadiyo, ciidankiisa uu dib uga qaado, xaaladdu ay noqoto mid miiska wadahadalka looga wada hadlo, ciidamada kor fadhiya magaalada Laascaanood ee Goojacade ku suganna meeshaasi laga soo saaro, madaafiicda iyo duqeynta iyo aan kala sooca lahayn ee dadka muddada 3 bilood ku dhowaadka ah lagu hayay ma joojin doonaa oo aqbalkaasi ma qaadan doonaa, mise jallaafaynta iyo sidii u fashin lahaa ayuu sii socon doonaa oo uu sii wadi doonaa? Lama ogo. Odayaasha dhaqankase ujeedkooda ma gaari doonaan? Ma la siri doonaa oo maaragtay sida ay maamulku qorsheeyey ma la fashilin doonaa? Waxyaabahaasi oo dhan waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Wixii kasoo biirana waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan barnaamijkaasi kooban ee ku saabsanaa Socdaalka odayaasha dhaqanka iyo welibana arrimaha xasaasiga ee ka socda gudaha.